Dadkii uu lahaa waan ilaalinaya, muxuu yidhi maalintii Trump uu khudbadda akhrinayay ee uu la hadlayay Boqor Salmaan? 7 cisho haddaan ku difaaci waayo, ma jiraysid.
Ma jiraysid. Maba jiraysid.
Waan og tahayna buu ka yidhi. De awe wuxuu sheegay.
12 beri lasii maraya, kala dhuudhuumanayaan. Gartay, sheekh. Marka dhinaca kale laga eego cutubka naftarkiisa, dagaalka dhanka Bariga Dhexe wuxuu yeeshay saameyn ballaaran oo dagaal iyo bambo keliya loo malaynaya, laakiin wuu ka ballaartay intaas. Maxaa ballaarshadiisa ka mid ah sida uu u saameeyey dhanka dhaqaalaha iyo amniga oo kale. Yaa faa'iidaya marka? Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, yaa faa'iida, yaa mathalan ka faa'iidaya, se yaa khasaaraya? Labadaas dhinacayna isbarbar dhigayna hadda ka hadalna.
Horta ma og tahay dagaalkan ayaantii ugu horeysay, labadii cishe ugu horeysay ee dagaalku dhacay, ma wajin waxa la isticmaala ma ogi. Waxaa la yidhi 2.5 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar ayaa ku khasaartay labada cishe ugu horeysay. Iminkana ayaan walba 1 bilyan
oo Maraykanka ku socota.
Aa Maraykanka ku socota. Marka adiga xisaabi $1 bilyan
each day
oo Maraykanka ka baxaysa. Waxaa maqan Khaliijka lacagta bixinayaan, ay ka bixinayaan taxta taawila, miiska hoostiisa, ay siinayaan Maraykan iyo reer galbeed. Waxaad og tahay inay u tageen Turkiga, ay u tageen Itaaliya, Talyaani, ay u tageen Faransiis, Jarmal, Spain. Inta waxay ka codsadeen hub غeyr caadiya. Hubkii Maraykan waxba u noqon waaye. Marka khasaaro weyn baa meesha ka socda oo rahiib ah. Shaki ma leh iyadana in Iiraan khasaaraha soo gaadhay markii la qadaray ee la isku celceliyey waxaa 100 milyaar ba Iiraan gaadhay. Iiraan khasaaraha gaadhay waa 100 milyaar. Maxaa yeelay waxaa la baabiyaa intaa lagu qiyaasaya.
Jugta gaartay.
Jugta gaadhay. Waxaa la baabiyey dhulkii batroolka, waxaa la baabiyey dhulkii biyaha, waxaa la baabiyey meelo waaweyn.
Xerihii militariga.
Marka la isku gegeeyey ilaa 100 bilyan oo dollar oo khasaaraha ayaa soo gaadhay. Laakiin khabiir Shiina ah wuxuu yidhi dowladda Iiraan waxay ku tala gashay khasaare intaa ka badan, waxayna dhigtay kayd ilaa dhowr sano ay ku noolaan karto intuu dagaalku socdo.
Hadduu dheeraado.
Haa. Laakiin waxaa la isweydiiyey su'aal ah: Khaliijka maxaa u yaalla kayd dagaalku hadduu dheeraado? Lianna dagaalku iminka wuxuu keenay in la xidho madiiqii Hormis. Waa la xidhay isaga. Waa lagu guulaysan, wayna dhigeen boobkii qarxayay yay gaadhsiiyeen. Maraykanku xalay habeen hore wuxuu yidhi: "War markabka marayo anaa ku kaxayna, isa soo geesiyaal noqdo kaalay," buu ka yidhi. Cali Larijani wuxuu yidhi: "Bal mar." Markaa mid ba isku day inuu maro, waa la qarxiyey.
Maraykanka oo leh weliba annaga idin gelbinayna.
Aan gelbinay buu. Bal waxaa la sheegay markabka ciidanka diyaaradu kacaan inuu durkay.
Ha, dib u cararay leeyihin.
Waa marka xarbul madaayiq waxaa soo socda badda cas in la xidho. Wuxuu yidhi Mujtaba, khudbaduu akhriyey, khudbaddiisa waxaa ku jiray dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal meelo kale ka bilaama oo meelo kale la xidho, meelihii kale la isweydiiyo la baadhay. Waa musallas, waa saddex un: in la xidho badda cas, Baabalmandab weliba, badda cas maaha, Baabalmandab in la xidho iyo in la xidho Canal Suez. Intaa haddii la xidho maxaa dhacaya? 60% waxaa dhaadhacaya batroolka adduunka yaa xidhmaya. Arrintaa maxaa ka dhalanaya markaa, sheekho? $100, 100 ilaa $105 buu socdaa barmiilkii, soo maaha? 4 sano ka hor meeshuu gaadhay buu iminka gaadhay. Waxaa la filayaa 30 sano ka hor meeshuu joogay inuu kusoo noqdo oo 150 ilaa 160 uu taabsado. Annaka gobolladii, gobollada Maraykanka, New York ay ka mid tahay, uu kacay. Nin baa shubanaya maalin dhaweeto gaas, wuxuu yidhi: "Baabuurka waxaan ku buuxsan jiray $40, maanta waxaan ku buuxsanayaa $70." Marka imsuu kacay? Waa 80% iyuu sare kacay. Yurub uu kacay, Canada uu kacay, Afrikada iska daa uu kacay. Marka batroolkaa kacaya, dhaqaalaha adduunkaa kacaya. Walidaalika waxay leeyihiin mushkiladda ugu weyn ee soo socota wax weeyaan waa mushkilad dhaqaale.
Inuu dagaalkani keeno hadduu sii dheeraado, waana la filaya inuu sii dheeraado.
Weliba dhaqaalahaas iyo batroolkaas kacayana wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa doorashada midtermka ee soo socota.
100%. Jarmalka wuxuu bilaabay inuu Ruushka ka soo ceshado haddeeto, inuu ka iibsado gaaskiisii. Trump naftiisuna uu fasaxay, wuxuu yihi 50% laga iibsada haddiis isaga.
Cunaqabatayntii Ruushka saarnayd uu kasoo qaaday.
Uu ka soo qaadaya.
uu ka khafiifiyey.
Hindiyana wuxuu yidhi waxaad u baahantao dhan ka qaado Hindiya. Ruushkuna wuxuu yidhi anigu hubka maaragtay gaaskayga Yurub kama iibinayo, ila Yurub cunaqatay bay ku haysaa. Waxaan ka iibinayaa buri Asia.
Marka cunaqabatayntii Yurub ay ku haysay Ruushka ayadoo hadda ku qabanaya.
Idinku qabanaya.
Wayba dhinac kale u wareegtay.
Laakiin waxaan ka iibinayaa buri Shiinaha. Wuxuu ku iibin jiray isagu gaaskiisa markii cunto lagu qabtay $30 wax ka yar ayuu ku iibinayay, laakiin marka sare u qaaday 100 ku keenay. Laakiin waxaan ka iibinayaa buri wadannadaasi. Marka masaa'ibu qowm fawaa'id cinda qowmin aakhariin. Kore u qaaday.
Gartay.
Marka taasi baan maaragtay iyada is leenahay.
Isla cutubkan su-aashiisa ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya, sheekhana, waxaad og tahay oo la socotaa in ay jiraan awoodo kale oo ka baxsan gobolka hadda uu dagaalka ka socdo, haddana saameyntooda leh sida xaqiiqada ah. Maxay tahay saameyntooda ku aadan dagaalkan?
Horta saddex awoodood weeyaan. Mandiqada mid baa ku jirta, labana dibadda ka taagan yihiin. Midda mandiqada ka midka ah oo naatana ku jirta waa Turkiga. Labada kalena waa Shiine iyo Russia. Shiinuhu waxaa la og yahay ilaa imika inuu Iiraan hub ay xitaa imika morta inay diyaarada soo rido baryaan dambe. Hubka diyaaradaha lidka ku ah isagaa u keenay Shiinuhu, wuxuuna sameeyey hub diyaaradaha lidka ku ah kuwa Maraykanka. Walidaalika Amerikaanku uu joojiyey diyaaradihii waaweynaa ee culusaa inuu weerar kusoo qaado, lianna wuxuu ka baqayaa in lasku meesha laisku miisaamo, oo haddii diyaaradda lasoo rido matalan 35-ka haddii lasoo rido amba F-16-ka haddii lasoo rido oo Iiraan ay Iiraan soo rido imika, waxay taasi ka dhignaan doontaa in ay Shiinihii meesha uu joogo oo hubka waa laisku tijaabinaya, waa tajribo. Arrin labaad baa jirta. Ruushku wuxuu siiyey kula almacluumaat fi Sharq Alawsat oo ay satellite ku duubtay, Iiraan buu siiyey. Walidaalika Iiraan waxay baabiisay ilaa 10 raadaar oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweynaha Trump baa sheegay, yidhi raadaaradeeda waxaa amarka bixiyey waa Putin. Okay, maxaa dhacay marka raadaaradii la bixiyey?
Burburi.
Markii la burburiyey maxaa dhacay? Arrin weyn baa dhacday. Waxaa dhacday saaruukhii marka uu sii socdo la qabanayey, waxaa sii sheegi jiray raadaaradan.
Way
Raadarada Khaliijka sii sheegi jiray. Markaaba isdiyaarinaysa Israa'iil. Israa'iil waxay dareemaysaa un inuu u dul joogo bahalkii. Arrintaana Ruush baa yaa wadaa, Shiinana wixii gargaaru hoostu ka wadaa. Labadan maxay ku heshiiyeen markaas? Ruush iyo Shiina maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay Iiraan noqoto Afghanistan. Afghanistan waa meeshuu ku dhacay Ruushku. Dowladdii weyneed ee Midowga Sofiyeetiga la oran jiray waxaa lagu riday Afghanistan. Dhooqadii Afghanistan bay ku dhacday, alwaxl alafghani. Maraykana waxaa la rabaa inuu ku dhaco alwaxl aliiraani, oo gargaarkii ay bixin jireen wadanada reer galbeedku ay siin jireen Afghanistaaniinta, mujaahidiinta Afghaniinta, waa in la siiyo dowladda Iiraan si ay u dagaalami karto waqti dheer. Waqtiga dheerna uu keeno inay dhooqadu sii dheeraato. Waana ta keenaysa inay Maraykan yidhahdaan war meeshaana waan ka baxaynaa. Walidaalika xalay toole ilaa habeen hore Witkoff wuxuu la shirayaa Netanyahu telefoon. Wuxuu leeyahay adeer, waxaad ku jirtaa halis, adigu jiritaankaaga halis ku jira, annagu kuma difaaci karna intaan ku difaacna in ka badan, dagaalka jooji. Netanyahuna wuxuu leeyahay diyaarad baan wada saaranaya, ama wada joojinayna, wada dhimanana, ama wada guulaysanayna.
Meesha Iiraan ay saas ka lahayd, Khaliijka ku lahayd. Gartay. Sheekhana, waxaan u gudbaynaa marka laga eego joojinta iyo sii wadista dagaalkan hadda socda. Su-aasha koowaad oo raba inaan kaa weydiiyo cutubka u dambeeya ee saddexaadna waxay noqonaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ee dagaalkan. Maxaa siday rabeen u dhacay se maxaa isbedelay?
Waa sax weeyaan. Okay, jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Horta Iiraan markii dagaalka lagu soo qaaday amba laga fikiray dagaalka in lasoo qaado, waxaa la diraaseeyey maada yuriiduun, reer galbeedku maxay rabaan. Waxaa u soo baxday In la baabiyo hubka nuclearka, in sawaariikhda xadkooga la yareeyo, in boq sheekha la dilo amba nidaamka siyaasiga ee waddankana la burburiyo amba la laxiifiyo. Iyagu markaa istiraatiijiyadda markay akhriyeen, waxay dhigeen istiraatiijiyadoodii. Istiraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil waa istiraatiijiyat alhujuum.
Weerar.
Waa weerar. Istiraatiijiyadda Iiraaniyiintuna waa maxay? Waa difaac. Okay, maxay ku dhigeen baa difaac? Afar arrimood bay dhigeen. Kow, waxay dhaheen baqaau nidaam, nidaamku inuu dhicin. Wax kasti oo keensanaya nidaamku inuu dhicin waa in la sameeyo. Waxay u arkeen dagaalka menas jiritaan nidaamka Iiraan oo dhaca, jiritaanka Iiraan baa burburay, adowla. Waxaa burburay jiritaankii Shiicada ee caalamiga ahaa. Idan laabudda min addifaac, waa in la difaaco. Taasi waa kow. Laba, waxay dhigeen xifdu lwatan min altaqsiim, waddanka in la qaybiyo in laga ilaaliyo. Khudbaddii Mujtaban ay ku jirtay marka iyo khudbaddii Laarijaaniba, in aan qaybisa waddanka laga ilaaliyo. Istiraatiijiyaddana waxaa ka mid ah in la qaybiyo ka bidaaya, laba qolon laga soo saaray iminka ahaan, Kurdida iyo Carabta. Marka taasina waa in laga ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay kor u qaaday mustawaha jalanjiga. Jalanjigu markii hore muxuu ahaa? Iiraan buu ahaa, Libnaan bay geysay. Iminka waxay ku wadaa Geeska Afrika iyo waxay ku wadaa Yaman. Waxaa kaloo soo socda ay ku wadaa gudaha Khaliijka. Waa rafcu mustawa taxaddi, koray u qaaday. Marka taasina waa istiraatiiji ay dhigtay ahayd. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan dagaalku si uu mudho ay uga dhalasho ay Iiraan ay leedahay waa inay dagaalka iyadu dheerayso, maaha inay gaabiso. Iyakuna muxuu ahaa istiraatiijiyadoodu? Ka gaadhsiiye.
Bobsiis.
Bobsis baa iyadana waa inay dheerayso. Waxayna aaminsan tahay xarbul istinzaaf, dhiig furad. Hadduu Israa'iil ma qaadi karto dagaalka dheere dhiig furadka, istiraatiijiyan ma qaadi karto. Marka waxay ugu tala gashay inay, walidaalika waxay dhahdaan culummadu, Israa'iil dagaalkii ay Gaza ay gashay dhaawac waxaa soo gaadhay jiritaan waa la qiyaasay 20 ilaa 25, 75 baa u nool jiritaankeygii. Iyadna waxay leeyihiin kani wuxuu keeni doonaa 25 kale inuu ka baabiyo, 50 bay imanaysaa. Tahdiidkii wujuudiga kusii biiraya. Marka taasay ahayd istiraatiijiyadda ay leedahay dowladda, maxaan ku dhahdaa, ee Iiraan. Iminka markuu dagaalkii dhacay, maxaa u soo biiray? Laba istiraatiijiyad bay ku dartay. Laakiin markuu dhacay dagaalka inuu u bedisho amni bariga dhex oo dhan, Khaliijka oo dhan waa taa, iyo inay u bedisho dhaqaale oo istinzaafkii ku socon lahaa Israa'iil ay ka dhigtay istinzaaf dawli ah, dunida dhan halis bay galaysaa. Marka taabaa maaragtay ayaa kusoo biirtay. Marka istiraatiijiyadeedu waa taas iyada maaragtay dowladda Iiraan.
Sidoo kale khubarada istiraatiijiyadda falanqeeya waxay ku kala tagsan yihiin oo isku khilaafsan yihiin mustaqbalka mathalan siyaasiga ah ee Iiraan. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya oo daraskooda?
Okay, waxay soo saareen khubaradu afar fikradood oo darasa jirta, oo mid walbaba waxaa ka dambaysa iskuul istiraatiijiya ka dambeeya. Matalan iskuulkan amba aragtida uu qabo Nufaysi waxa weeyaan nidaamku ma dhacayo, wuu salaxiifi, wuu daciifi, waa sinaroheedkaasi, laakiin ma dhacayo.
Ko.
Ka labaad waxaa qaba nin la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwahaab Cabdilwaaxid. Wuxuu qabaa Iiraan waxay ku jirtaa intixaar siyaasi.
Ismiidaamin siyaasadeed.
Isburburinaysaa. Mustaqbalkeegu waxa weeyaan imaa cusla, inay ka go'do mandiqada, wa imaa suquud.
Saas uu arkaa.
Waxa ku socda dagaal iyo huba halkaasuu keeni doonaa. Qolo saddexaad oo istiraatiijiina oo Shiinaha ah waxay leeyihiin Iiraan waxay bilowday iska maaragtay Caabin istiraatiiji ah oo taariikhda ku soo daraysa inay noqoto quwad aan tirsanno haddaan nahay dadka Maraykanka la tartamaya.
Caabinta.
Ka Iiraan waxay kusoo biiraysaa arrintaas, waxaana qaba Doogiin xitaa yaa qaba.
Ruushka.
Ah, Qolada afaraad waxay qabaan Iiraan inay istasaxiixso, istasaxdo gudaha.
Waxaa ka khaldan inay saxdo.
Haa, oo uu soo baxo murshid Mujtaba ahayn oo ah murshid dhexdhexaada, xiwaar la bilaaba.
Oo sida Maraykanka uu rabo israaciso.
Maya, xiwaar buu la bilaabayaa dowladda Iiraan, Maraykanka, baciida can Israa'iil, isagoo Israa'iil la sheekaysanayna. Arrintaasina waxay keeni doontaa, furi doontaa inuu Khaliijka cilaaqadeedii lasoo ceshado oo la saxo. Marka ilaa iyo afar ninoo waaweyn oo culummada waaweyn oo qaban kara, ayatullah noqon kara, iyaa qaba fikrad cimaamaddu ay u xidhantao la dhahdo almandiqatu laysat amniya wa inama xadaariya. Waa civilization baa inoo dhexeeya, islaamka inoo dhexeeya, nolol baa inoo dhexaysa. Maraykankuna waa cadow xoog badan oo khatar ah, inaan ka leexleexano way fiican tahay, dibna laysku dhiso, laakiin laga tanaasulin cilaaqada la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha oo ah cilaaqa istaraatiijiya. Rag baa qabaa. Afartaasi yaa iminka yaalla.
Markaad afartooda marka fiirisood eegtay, akhriskaaga adiga afartooda ku aadan, yaan bias ahayn oo aan doroskiisa dan ka lahayn oo si waaqica ah u eegayo, se maxay afartooda markaa akhrisay, maxaa kuu soo baxay?
Horta fikradda Nufaysi waan soo dhaweeyey. Marka aan ka tago fikraddan dambuu qaatay ee ah inuu Iiraan ay ka cadowsan tahay Israa'iil.
Oo khaliiji ahaan u eegayo.
Ha, laakiin marka aan eego ah inay tahay dowlad mu'asasaatiya oo si dhayala aan ku dhacayn, laakiin dee waa dowlad oo bashar Way laxiifaysaa, taa waa qaadanayna.
Daciifaysa. Dhaawac uu gaaraya.
Midda kale ah xiwaarka, xiwaarkii gudaha ka socday ee dowladda Iiraan ma dhammaan. Doorashada Mujtaba ma ahayn doorasho dabiiciya, waxay doorasho kheyra dabiiciya.
Degdega ku
Waxaa keenayna saddex arrimood. Number one, waxaa keenay u jawaabin Trump ku nacab yaan dooranayna.
Ku xumayn.
Ku xumayn.
Iyo cinaad.
Laba, waxaa keenay ninkan inuu la saaxiib yahay xaraska ilaalada ciidanka ugu khatarsan. Ciidankaasina waa ciidanka waddanka maanta haya. Mowqif ogaan anaga maalintii hore ka sheekeynay, mowqif ogaana socda. Midda saddexaad ee isaga loo doortayna wax weeyaan, waa nin sidaan iminka sheegi doono takwiinu dowla, dowladda la soo koray oo aad u haya. Marka ninkan saasaa loo doortay, laakiin haddii dhulku nature ahaan lahaa, dabiici ahaan lahaa, lama doorteen, mana yimaadeen isagu. Oo waxay u arkayaanba dad badan oo Iiraanina waxay leeyihiin, ma waxaan diidanayn baan ogolaanay oo ah dhaxalka.
Odaygii wiilkiisa Bedelaya.
Wiilkiisa. Saas qaar leeyihiin.
Gartay. Khubarada istaraatiijiyadda ayaga soo arkaan iyo falanqeyntooda daraskooda ku aadan waa sidaas, laakiin dadka hadda markii warka soo baxay Mujtabaa la doortay, waxaa la isweydiinayay horta waa kuma Mujtaba Khamani, sababta loo doortayna maxay tahay, isaga maxaa loo doortay?
Horta akhi fillah, Mujtaba haddaan taariikhdiisa wax yar ka idhaahdo, inta badan waa lama maqlay oo maadaama idaacadaho dhan baa ka sheekeeyey, laakiin waxa aan laga hadal baan ka hadli doonaa insha Allah. Horta Mujtaba Khameni waa ilmahii, waa inankii labaad ee Khameni. Nin baa ka weyn ciyaalkiisa. Khameni ninka isagaa dhalay oo inankiisii labaad. Labo, da'diisu waa wasiit, waa da'da dhexe. 69kii buu dhashay, 1969kii buu dhashay. Wuxuu leeyahay tilmaamo yaab leh. Horta ninku dagaalkii wuxuu galay Iiraan iyo Ciraaq wuu galay baa dagaalka, ciidan buu ahaa.
Dhowr iyo toban jir buu ahaa markaas.
Haa, 16 buu ahaa. Dagaalkii buu galay. Dagaalka markuu galay wuxuu ka kasbaday dagaalka khibrad dagaal, khibrad siyaasadeed iyo asxaab. Aabbihiina markuu noqday wadaadkii waddanka xakumayey, khibraddii uu kasbaday ee weliba dadka uu soo kasbaday dhammaantood uu soo qaaday, madax bay noqdeen. Cali Larijani baa ka mid a. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, ninkani diinta uu bartay, laakiin markuu si fiican uma wadin barashada. 30 jir markuu yahay ayuu aabbihii ka yidhi, xawsada tag, xirta tag. Ayatullana uu qabtay wadaad ah. Wuxuu yidhi, waxbaro oryaa.
Ninkii uu iskoolkiibu u fadhiistay wuxuu kaga soo baxay xujatulislaam waxa dhahda dhinaca shiicada.
Jagadii laga rabay buu gaaray. Ku noqday.
Waa duuna ayatullah, laakiin mujtahidkii buu galay. Marka taasina waa mid oo darajatul ijtihaadkii buu gaadhay. Mid saddexaad oo khataraa jirta. Mid saddexaad ee khatartii wax weeyaan, ninkan aabihii wuxuu u noqday saaxibu dil, hadh buu u noqday. Wuxuu kala shaqeeyey almalafaat alkubraa, khaasatan almalafaat alkhumaasiya baa dhahdo alqaatila. Malafka la yidhaahdo doorashada madaxweynaha saa ka shaqayn jiray. Ra'iiska uu rabo Axmed Najaadi wuxuu ku saaray xoog. Malafkaasaa ka shaqayn jiray.
Gartay.
Malaf labaad buu qaatay, almalaf aliqtisaadi, dhaqaalaha waddanka malafkiisa. Wuxuu la saaxiibay dadka dhaqaalaha dalka haya, adowla camiiqa, saa gacanta ku haya. Malaf saddexaad buu qaatay, malafka securityga, Amniga.
Amniga.
Malaf afraad buu qaatay, malafka dhalinyarada, shabaab, dhalinyarada uu qaatay iyo isboortiga. Malafka shanaad uu qaatay, malaf alcilaaqaat adawliya.
Xiriirada.
Xiriirka caalamiga. Intaas markuu qaatay, waxaa iminka su'aal baa taalla: Mujtaba doorashadiisu waxay keensanaysaa ragga dowladda xukuma waa waayo. Iminka waxaa laisku waafaqsan yahay mu'asisiintii dowladdu way dhinteen amba way gaboobeen. Way dhinteen amba Way gaboobeen.
Way gaboobeen.
Dowladda iminka waxaa xukuma jiilu Mujtaba Cali Rajaani iyo jiil Mujtaba xukuma. Jiilka iminka dowladda xukuma laba sifay leeyihiin uu isagoo ka mid yahay. Asifatu luulaa waxaa la dhahdaa waa jiilun baragmatiy siyaasiyan. Ma aha jiil ideoloji 100%. Ideolojiyadiina waa haystaan, laakiin waa baragmatiyiin.
Maxaa suuragal ah? Shaxda ay yaqaanaan si loo dheelo.
way yaqaanaan. Arrinta labaad ay leeyihiin jiilkani waxa weeyaan waa jiil dowla, kuwa waa jiil thawra.
Kacdoon bay kuwii hore ku soo baxeen.
Kacdoon bay ku yimaadeen, revolution.
Kuwaan laakiin dowlad.
Waa rijaalu dowla binakha siyaasi, binakha thawriya. Bay fahantay?
Yes.
Laakiin dhadhan thawriya leh. Marka waa khutuuradana Mujtaba waa wata. Marka Mujtaba arrinta kale uu leeyahay wax weeyaan, Mujtaba haddaan qaybino wadaadada, majlis alkhubaraagu waa 88 nin. Waxaana ay ka soo baxaan 88-ka nini gobolada, waa doorasha ku yimaadaan. Gobolku markuu gaadho 500,000 oo qof buu qof yeelan karaa.
Soo u represent gareeyo.
Inka Iiraan oo Tahraan oo kale 16 nin baa meesha u matasha. Majlisu khubaraa ulqiyaada saddex shaqay qabtaan bis.
Maxay tahay?
Ikhtiyaarka murshidka, casilaada murshidka, sixinta murshidka markuu qaato qaraaraad.
Kow. Labo. Hadduu khaldamo in la qabto.
Waa arrimo khatara. 88-da mishaar ma qaataan.
Volunteers.
Waa rijaalu dowla, waa alcamiiqa, laakiin wax kale ka shaqeeyaan, waa jaamacadaha dhigaan, howlo kale leeyihiin. Bes waxay qaataan shaqada marka ay shirka galayaan baa la siiyaa wax yaroo bonis ah oo shirkaa ku qabanayaan, laakiin mishaar kuma qaataan shaqadan. Waa shaqo lilaahi ay u qabtaan iyo lilwatan. So waxaad garatay ba?
Gartay.
Waana 88 nin oo odayaal ah, kullu waxay gaadheen darajat lijtihaad fi lfiqh. Laba waa khubaraa fi siyaasa. Saddex dawu sumca jayida fi lmujtamac. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waa maxay? Malafaad male amni ah oo khatar ah, waa la daba socdaa. Waxaana daba socdaa xaraska. Xarasku hadduu qofka ninka wax ku sheego, laba ama waa la xidhaa, amba wuxuu noqday guri ku xidhan, amba uu huydaa, qosol male. So waxaad garatay ma?
Marka ma leeleexan karaan.
Lexlexad male, meel lagu lexlexda ma joogaan. Marka majliska khubarada ee 88-ka ah saasay u doortaan. Waxaana maaragtay inta badan maaragtay waxaan yaabla oo kaleeto wax weeyaan, majliska laa jiro dhahda siyaaratu dastuur.
Maxay qabtaan se maxay yihiin?
Dastuurka ilaaliyaan. Waxay la mid yihiin majliska Maraykanka ee la dhahdo maxkamadda dastuurka ayay la mid yihiin. Waxay ka kooban yihiin kuwa 12 qof. Lixna murshidkaa doorta, lixna waxaa doorta madaxweynaha maxkamadda ayaa doorta. Lixda murshidka doorta waa wadaado, lixda uu doorto madaxweynaha maxkamadduna waa xuquuqiyeen, qaanuunka yaqaanaan.
Kuwaasi dhammaantood waxaa xadidaysa macal kuwan khubarada ah maadada 91, 92, 108 ee qodobka 109 ee dastuurka ayaa xadidaysa. Marka Mujtaba waa ninkaas weyaan, raggiisuna waa ragga weyaan.
Sidaasuuna ku noqday mathalan kii saddexaad.
Kii saddexaad ee waddanka.
Hogaankii saddexaad ee waddanka. Gartay.